Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Halkan waa Warsan Media, rugta wararka saxan. Maantay waxaan dul istaagayaa siyaasadaha caalamka, New NATO-da cusub ee kusoo biirtay. New NATO haddaa maqliseen iyo Warsaw oo ay kala hogaamin jireen Ruushka iyo Maraykanku, hadda waxaa soo baxay New NATO oo weliba dowlado Islaama ah, haddii kuwaasi reer galbeed iyo gaalo badnaayeen. New NATO-da Islaamka ahi meeqa dowladood ay ka kooban tahay? Yaa ka mid ah? Siday ku samaysmeen? Soomaaliya siday saameyn ugu yeelan karayaan? Maxaa fursad uga bannaan Soomaaliya inay ka faa'iidaysato iyo guud ahaan dunida waxa ka dhacaya oo aan si kooban u dul istaagi doono. Beryaha soo socdana aan intii Ilaahay saamaxo aan doonayaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago, u iftiimiyo waxyaabaha daaha gadaashiisa ah ama dunida isbedelada ka dhacaya sida ay yihiin. Soo dhawaada oo share garay oo follow garay oo meel fog gaarsiiya. Dunidu way isbebedelaysaa. Dowladaha adduunka kaga jirana kuwooda horumarka sameynaya waxay ku fakerayaan ama ay ku tallaabsanayaan teknolojiyad iyo dhaqaalo iyo maaragtayey horumar inay ka sameeyaan dhan kasta oo bini aadamku uu ku tallaabsanayo. Dalkeena Soomaaliyana meeshuu joogo waan wada ogsoonahay, hadda dul istaagi mayno. Waxaa ogsooneyn NATO oo horay Yurub iyo Maraykanka u ahaa. Iminka waxa soo baxay New NATO. New NATO waa Bakistan, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga weeyaan. Saddex dowladood oo xoog leh oo dunida Islaamka ka tirsan, oo nuclear qaar haystaan, oo shidaal iyo dhaqaale qaar haystaan, oo teknolojiyad iyo hub iyo sirdoon xoog leh iyo intaba qaar ay haystaan, oo markay isku biiraan si lixaad leh hadday iskugu tagaan soo saaraya dhumuc adag oo waxtarmaad leh oo dunida wax la challenge garayn karta ama wajahada siyaasadda dunida wax ka bedeli karta weeyaan. Haddaba Bakistan waa dowlad xoog leh oo hub nuclear ah haysato, dunida Islaamka tirsan. Turkigu waa dowlad xoog leh oo dunida Islaamka ka tirsan oo teknolojiyad iyo hub iyo sirdoon iyo dhaqaale intaba haysta normally, oo hadda asagu hubkiisa diyaaradaha drone-ka iyo hubka gantaalaha balastiga iyo kuwa guuxooda ka dhalaya, kuwa qaaradaha iska wax walba asagu soo saarta weeyaan. Sacuudigu waa dal qaniya oo haysta shidaal iyo dhaqaale xoog badan. Aan kala qaadno, haddii ay noqdeen NATO-da cusub oo Islaamka hadday noqdeen ka sokow, waxaa hore u jiray dhaqdhaqaaqi jiray oo dowladahaas qaara sida Turkiga oo dowlad xoog leh oo hub iyo dhaqaalo iyo siyaasad iyo teknolojiyad iyo maaragtay sirdoon iyo dowlad adduunka wax la qaybsanayda ah. Dabcan NATOna dhinacay ugu jirta as ciidan ahaan. Bakistaanna wuxuu ahaa dal xoog leh oo dowladaha shanta ee dunida hubka nuclearka haysta mid ka mid ah, laakiin dhaqaalo iyo maaragtay ma uuna haysan teknolojiyad kale iyo ma uuna haysan dad fakriga xaggiisa u badan oo ah marka dhinacaas loo fiirsho. Sacuudiga labadaas dowladood markaa waxay ahaan dowlado saameyntooda midwalba intay la eg tahay la muuqato oo ay midba wax ku tiirsan yahay, laakiin Sacuudigu dhaqaalo uu iskaga tiirsanaa. Guud ahaanna waxaa ilaali jiray oo dhaqaalaha ka daldala jiray oo guud ahaan Bariga Dhexe iyo Sacuudigaba Maraykanka. Hadda waxaa moodaa inuu Maraykanku oo uu Sacuudigu soo ifbaxay oo uu Yemen ka sifaystay Imaaraad. Imaaraad ayuu Yemen ka sifaystay oo uu soo bandhigay godadkiisii iyo meelihii uu dadka ku ciqaabi jiray iyo xarumihiisii uu soo bandhigay. Ciidamo la soo baxay xoog leh, dhaqaalana wuu haystaa. Halkaa iyo Turkiga oo hub iyo teknolojiyad haysta iyo dhankaa iyo Bakistan oo hub nuclear haysto, dowlad laga baqaya ahna wuu ku tiirsamay oo wuxuu la samaystay friendly. Waxaan marka rabnaa sifaha Sacuudiga soo saartay inaan dul istaagno. Sacuudiga waxa soo saaray waxay tahay, awal waxaa Bariga Dhexe intiisa badan sida Qatar iyo Jordan iyo Sacuudiga iyo meelo badan waxaa joogay ciidamada Maraykanka oo dhihi jiray: "Anigaa kor ka ilaalisha, anaa la socda halkan," isagoo shidaalka iyo dhaqaalaha dabcan ku tiirsanaa ama gacan toogaalaysanaya. Hadda Donald Trump dunida Maraykanku sida uu ku joogay Bariga Dhexe wuxuu ka bedelay, ma dhaqaalihii wixii uga baahnaayo ka dhamaystay, ma garanayno, laakiin waxaa la xaqiijiyey in uu halkaa iyo Venezuela uu maaragtay shidaal tiro badan iyo kheyraad ku arkay uu xoogga saarayo.
Oo ciidamadii u joogay Sacuudiga iyo Bariga Dhexe qaybo kamid oo halkaa u rartay. Waxaa la arkayaa in Greenland, dhulkan loo baxshay Yurubta Galbeed, aagga Yurubta ka tirsan, oo dhul asna dhaqaalo badan hodan ku ah, sida macdanta iyo maaragtay dhul khayraad ah oo Greenland wax soo saarka ku fiican, in uu maaragtay iyadana hadda Yurub uu ka cirsanayo, ka riixanayo, oo ay hadda isku haystaan. Marka waxaa la leeyahay Bariga Dhexe ciidamadii joogay ee halkaa Carabta anaa idin ilaalay dhihi jirtay, Trump waa la tegey intooda badan. Sacuudiga kun iyo dhowr boqolaa joogta, hadda 200 iyo wax yara joogtaa dhahay. Sidaa awgeed waxaa soo baxday oo Sacuudiga u soo baxday, hadduu Maraykan meeshan ka tago, ninka bedelaya inuu yahay Israa'iil oo ay soo luga fidsanayso. Halkaas ayuu access dhaqaaq kasoo bilaabay Sacuudigu. Imaaraadka oo ahaa horgalka Israa'iilna uu ka ceersaday Bariga Dhexe, meesha la yidhahdo Yemen. Imaaraad waxaa kaloo laga ceershay halkan iyo Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa Imaaraad inuu hadda asaguna gaashaan buursi la aaday halkaa iyo uu cararay Hindiya, awalna uu dabada kula jiray Israa'iil oo taagtaag u ahaa, horgal camal u ahaa, iyo dowladaha yaryar ee Carabta u badan ee Abraham Accord waxa la yidhaahdo uu la saxiixday Israa'iil, ay la saxiixday dowladahaas ku jiray Imaaraad, Yemen iyo Soomaaliya iyo koonfurta iyo Suudaan inteeda badan wuu ka cararay, waana laga ceersaday. Soomaaliya hadda ka ceerisay, Yemenna waxaa ka ceeriyey Sacuudiga. Halkaa iyo wuxuu u cararayaa leeyahay oo hadda new face oo ka bilaabay, maadaama Sacuudigu oo Bakistan aaday. Bakistan iyo garan karaysaan ninka la yidhahdo Hindiya waa deris, waa wada nuclear, xifaltana ka dhexeeya. Maadaama Sacuudi uu aaday Bakistan, Imaaraadna waxay aadeen Hindiya. Waan dul istaagi doonaa maalin kale ayaan falanqayn doonaa waxa ka imaan kara iyo isbahaysiyahaas labada waxa ay meesha ku biigursan doonaan. Balse maanta waxaan halkaa kusoo koobayaa new NATOda cusub siday tahay iyo waxaas kalifay inuu Sacuudigu soo baxo, oo ay tahay nuxurkeedu inuu Maraykan meesha ka tegey, Israa'iilna ay imaan leedahay hadduusan Sacuudigu isu soo banbixin uusan banaanka imaan. Marka Soomaaliya maxaa uga eg arrimahaas? Sacuudiga wadahadal bay kula jirtay maalmo dhawato. Turkiga maalin kastay dhaqaalaha, shidaalka iyo dekedaha iyo macdanta waxa dhan baa maaragtay gacanta loo geliyey. Dhismo ciidan iyo horumarin kaleeto oo quality lana ilaa hadda Soomaaliya ugama jeedno, oo Turkigu uu maaragtay Soomaaliya si saxa ama ciidamo u tababarayo ama maaragtay si sax u qalabaynayo ama maaragtay si sax usoo fargelinayo, uu leeyahay markii Israa'iil ayna soo fargelinta istaago ma fargelin kartaan, ama uu ciidamo degdeg ku keenayaba badda ilaalisha. Ilaa hadda anigu uma jeedno, dowladduna aad bay ugu milan tahay. Waxaan rabaa maanta halkaas inaan kusoo koobo Bariga Dhexe iyo new NATOda waxa ka soo kordhay iyo new NATO kumay tahay iyo Soomaaliya meesha ay joogto. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan sharkaysaan falgurisaan. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.